Oo uu leeyahay in ciyaalo iyo waxbaan xadhkaa ka soo jaraya oo tababar loo soo xidhayo. Wuxuu tababarka ku sheego, wuxuu doonayaa inuu reer Laascaanood yidhaahdo waan weerarayaa, laakiin weerar maaha. Dadka la doonaya in 80% lagu dagaal galo, degaankoodana goobo dagaaleed loo beddelo, waa dadkan dagaalka uga digayey. Waa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bari weeye. Soo dhowow Siciid Maxamedow, Idilay waa ku salaamay. Xaawe Maxamuuday soo dhowow. Khadar Cabdilaahow waad salaaman tahay. Meex Cabdilaahi Coomey, war dhammaantiin idaacadda fogeeya. Cabdiqani Cali Ducaale, war waa dadka, war waa gobtii, war iga sheergareeya biliis. Nafiise Ismaaciil Ogle, wo war waa dadkii waaweynaa. Idaacadda fogeeya, fogeeyo, soo follow gareeya. Cabdiqani Cabdilaahi, Jacfar Yuusuf, anisha idin yaro mariyo, war iga sheergareeya. Najax Axmed waayahay. Cali Cabdi Cismaan, Cali Axmed Ismaan, war waa salaamantiin dhammaantiin. Fu'aad Ducaale waa taageerayaashii waaweynaaya idaacadda. Iga sheergareeya biliis, warar badan baan idiin sidaa. Weliba waxaa warkan u geysaan Habar Jeclo Barida aan islahaa siyaasadda ha higsato ee 30 sano saaxadda siyaasadda ka maqan, u geeya warkan. Walaalayaal, waxaa la rabaa in marka doorashada 4 bilood ka hadho laydinku dagaal galo, si Garxaajis nimankaa kabaabiga taagan iyagana loo yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa. Dariiqii hore aan idiin sheegi jiray waxba iskama beddelin. Qodobka kale aan idiin sidaa kaa maaha. Horta halkaa qodob baa idinka quseeya. 80% cidda lagu dagaalgelayaa waa idinka, ee muddo kordhinta dhiiggooda lagu raadsanayaa waa idinka. Dagaalkii hore labada reer ee ku dhammaaday waxay haayeen Dhulbahante iyo Habar Jeclo Bari majority. Ummadda inta kaleba qaliil bay hayd. Beesha Habar Jeclo Galbeed Salomadow iyo Axmed Faarax Cabdillaah soo raacayey, laakiin Habar Jeclo Bari may gaadhayn inta ka dhimatay. Waxaa cidi jarab kuuguma hayso, cidi darajo kuuguma hayso. Haddaad iskaa u fakeri weydo oo iskaa u xisaabtami weydo, waan kugu dagaalgelayaa caawa iyo berriba oo aad fakeri weydo. Dagaalka ugu badana la raba in dagaal lagu galo waa degaanadiinna. Ka digtoonaada oo la socda. Odayaal dhaameel la siiyey oo isla xaafadiinna ah ayaa la rabaa in dhakada laga soo fuulo oo la adeegsado. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari, inamiya hablaba iyo Habar Jecloo dhanba, waxaan uga digayaa ninkaa fashilmay ee raba inuu gurigooda ku dagaal galo. Habar Jecloo dhan baan tan u sheegayaa. Waxa uu rabaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inuu dagaalu idinku ku dhammaataan oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo miduu adeeruyahay ku dhimanayn, oo mid tolkiisa ay ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, in lagu galo dadka yagaa Habar Jeclo. Weliba dad iskuma jira Habar Jeclo Bari in lagu dagaal galo, waayo Habar Jeclo Galbeed waxay aaminsan tahay hadal waa runka maraysti. Anigu guda iyo daba dadka hadalka ka soo baxaya markay ila joogaan baan shaandheeya. Macnuu maaha inaan maagayo Habar Jeclo Galbeed, laakiin waxay aaminsan yihiin inay maamulka Muuse Daacuun la leeyihiin oo iyagu la lahaayeen. Dadka inta kale ay raaciyadahayd gaadhiga iska saaran aan dee lagu dagaalgelayo unu ay saxaraa la jiirhsiinayo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Habar Jeclo Galbeed 70% waa update. Weliba inta ugu badan idaacaddayada update garaysay Habar Jeclo Galbeed, inama iyo hablaba. Kulli dadka noo ducaynaya ee noo mahadnaqaya Habar Jeclo Galbeedan durayay bay u badan yihiin oo igula wallaahi waxaad tahay la yaaba. Cuqaal iyo madax dhammaan waa lay mahad celinaya. Habar Jeclo Bari balaa waabay hiifayaan weli. Waxaad mooddaa inaan wax gaara ku leeyahay, wax kaloo igaga maqani ma jiro. Waxa ii muuqday keliya in la rabo in la bisleeyo oo nin oday oo fashilmay muddo kordhin ku doonto, iyaga iyo dariskooda isku kariyo. Waayo isaga bari waxba kama yaaliin. Isaga 3 sano ama 2 sano muddo kordhina oo Garxajis lagula dagaalamaa u daran. Haddaad garan weydo yeelkaa, haddaad garan weydo yeelkaa, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka daali mayno, wallaahi idinka daali mayno, waayo dadka yagii baatiin. Habar Jeclo Bariyay, haddaad dagaal u baahataan, Ma marka Muuse dego mise intuu joogo iyo odayga dheera tuwaleedka ag taagan ee la soo fuulayo iyo dhowrka qashinkaee siiyada iyo biyada ah ee ag taagan ee shaadhkiinna xidhan, mise marka Muuse dego? War wixii xisaaba waxaynu ka xisaabtamaynaa markaynu dulmiga meesha fadhiyo dhooba qaadno ee aynu Muuse iyo qashinka iyo daacuunka xaadhno ee shubanka inagu socda aynu ka dawowno, ayaynu wax allo wixii inaga maqan aynu ka xisaabtamaynaa, innaga iyo dariskeenna cidduu doonaha noqdee. Laakiin inta kaasi joogo, waryaanan arki nafar Habar Jeclaa oo dagaal u dhalolaya, waayo habeenka afar qof oo Habar Jeclihii dagaal sheegaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadaan garanaya farxad ma seexdaan. 600 oo jeer baa kiliibka lay soo diraa dagaalka sheegay ee Habar Jeclaa, iyagoo ilow balaag way noogashay, aduunbaa qaylinaya oo Ilaahay igu ogyahay, aduunbaa qaylinaya. Daadeer garaadow waa kuwa way noogelaya. Habar Jeclaa way dagaalama, dalkooda way difaacanayaan. Dalkee oo ay leeyihin waa muwaadiniin dalkooda jecel. Waa dalkaynu isagaa u dhiibnay, aynu ugu codaynay, isagoo ilaa Tukaraq iyo ilaa Saylac jooga. Soo dhawow Cabdisalaano, Cabdisalaan Abu Cadnaan, waad salaaman tahay, waa taageerayaasha waaweyn ee idaacadda. Dalkaynu u dhiibnay waa tuu kibreeshee raadiyey ee ilaa ina Jabuutaawi inuu qaadkiisa ku qabsado ay la gaadhay. Dee ilaa ragitaal kasta meel ha dhigee, waa tii dee la ismuquunshay, halkaa ay ku rafan maayo. Waa tii reer Laascaanood iyo isagu isgaleen, waa kii ciidamadii gaajo ku dilay, waa kii bacad ku dilay, waa kii dhaxan ku dilay, waa kii halkay qabsadaanba dib uga baxa yidhi, waa kii noocuu rabiyo noocuu diidaya la garan waayey. Nin kastaa waa ogaa ciidankaasi inuu meel xun ku dambaynayo, waayo qorshahaynu arkaynay dhammaantii. Waa tii wax bog loo baabacaloo afgarta la waayey. Amran yar waa Fariid, aad baad u mahadsantahay idile, aad baad u mahadsantahay inaday war sheergareeya. Aakhirkii waa tii la ismuquunshay, idinku habsaamin maayo. Suldaano waa ku salaamay, Suldaan Axmed Mukhtaaro waa ku salaamay. Iga sheergareeya biliis, muwaadin Soomaaliyeed. Waa yahay, markuu ciidankii iyo dalkii ka soo cararay, 400 oo maxbuus aanu qiilba u haynin, cid hadal haysaana jirin, waxa uu rabaa inuu Habar Jeclo ku dagaal galo, weliba teeda xaabada uu ka aaminsan yahay uu ku dagaal galo oo yidhaahdo dagaalgeliya, dagaalgeliya, meelaan wasiirra idin siin. Dhowrka ag fadhfadhiya ee masaakiinta odayga dheere waa Maxamed Yare ee adeerkaya aan dhinacnaba u socon oo yidhaahdo reerka ii hawlgeya, Caynaba iska xadir iyo oogdi, maxaa ku helay reerka inoo dagaalgeli? Miyaanaan wasiirku siin guddoomiyihii Kulmiyana aanaan ku siin xisbigii, miyaanaan gudoomiye ka kac iloo sheergareeya 500. Idaacaddana falowda wada taabta intaanay u falowgaysdaynow. Wax alle wixii dulmiga diidaya in soom ummadda laysku dirow, idaacadda soo falowgareeya, sheertana ku booba. Waayahay, Habar Jeclo qodobkaa waan kaga tegayaa. Odaygaasi dagaal buu soo wadaa, waa warka luuqa iga soo gaadhaya oo la leeyahay Dhulbahante ha la dagaalamaan. Dhulbahanta degaankuu joogo maanta isagaa leh, wax inagaga maqan garan maayo. Wixii xisaabayna dhex yaale maxaabiista iyo dhowrkii jiingadooda Buqdharkayn laga qaatay waynu ka xisaabtamaynaa, laakiin xitaa ma xisaabtami karno inta odayga daacun fadhiyo, waayo isagu wuxuu rabaa in yaroo murani dib u bilaabanto ina dhex marto, si innaga laynoo dhex maro uu dabeedna dabka ugu shido. Intaasuu doonayaa, waayo dadka dhammaanaya waxba kama gelin, ama Dhulbahante ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo. Habar Jeclo barina way ka sii xag jirtaa dayaca, way ka sii xag jirtaa, waayo odayaasheedii ayaan ka warhayaa iyagoo iga ceebla. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Ilaahay bal sidan si ha inoogu dhaamo, laakiin waa ku dadaalaynaa, daali mayno. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, walaalayaal, ka digtoonaada dhagarta uu soo wado. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Reer Khaatumo kelmad baan leeyahay, war iga sheergareeya. Reer Khaatumow, aniga idaacaddaydu Garaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Idaacadda waa ku taxan tihiin, Soomaaloo dhani waa joogtaa. Annagu dulmi dambe aanu taageeraynaa ma jiro.
Idaacaddu hal mar bay meel joogtay, waa tay sidaa u eegtay, waa tay habeen 600 360 digrii wareegtay. Dee xaq baanu leeyahay inaan fikiro, ilaa qof nool baan ahee, maan dhimanoo waa nool ahay. Cid igu ceebsan karta shalay sidan baad ahay, maantana sidan baad tahay ma jirto, waayo damiir baan leeyahay. Daqiiqad kasta waan fikirayaa oo waxbaan isweydiinayaa. Waayahay, waxaan leeyahay dhulkiinnii waa joogtaa. Haddaa maamul ka dhisaysaan, haddaa meel heblo ku daraysaan, walaalayaalow, waxaa keliya oo iska ilaalisaan aflagaadada miidhiyaha maraysa, ilaa youtuberkiinna, ilaa kiinna bayj ka qaylinaya. War dhallinyaradiinna edaabu sameeya, waar dadkiinna edaabu sameeya, oo afkiinna qowlka wacan bara, afkiinna qowlka wacan bara. Hal qodob baan idiin sheegaya idinkoo Dhulbahantiya Habar Jeclaba leh. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkaasi hadduu mar dambe inagu bilaabmo isagoo beelaca, 6dii bilood ee u dambaysayna waan idiin sheegayay, hadduu inagu bilaabmo 10 sano ma qaboobayo dagaalkaasi, waana taynu isku dhammaan lahayn. Walaalayaalow, ab Soomaali xumada aynu iska ilaalina labadeenna dhinacba, waayo nin Gabiilay ka yimi oo loo raaci jiray oo miskiin miskiin dhalaya ayaa raba inuu isku dhammeeyo dadkaa deriska ah. Laascaanood reerkan deggan iyagaa lahaa, maamulkay doonaan ku soo dhoweyn jiray. Oday Muuse waa kii ismahadiyey, lagu kala calaf qaad halkaasi ku rafasho ma leh. Iloo sheergareeya biliis oo idaacadda follow gareeya. Bal waa yahay, taa halkaasaa kaga tegayaa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war belabkiinna waxaa ka soo baxaya kantaroola kantaroola. Anuu 24-ka saac wanaag sheegayaan arkaya laba iyo saddex idinka ahoo waxay doonaan ku hadlaya. Dabeedna waxaan soonaya, wareedhe, dee yaba wanaag ma rabaani, waxa idinka wanaag, waxay adigu garaadoo wanaaganaad sheeg. Waan shakiyayaa. Haddana waxaan soonayaa, nin baa Ilaahay kaa dhigay, ummaddaa wanaag baad ka shaqaynaysaa, wanaaggaa marnaba dhinaca uga baydhi. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, Habar Jeclo bari iga gaadhsiiya. Habar Jeclo bariyow, urur baa furateen, laaci baa wadateen, ururkaah la yidhaahdaa wadateen, ururkii wax bogle oo baabacaloo u taag hele lawaa. Meel kasta majority weeye, golo kasta waa majority. Somaliland tale aan la weydiin oo ansaxaysaa ma jirto. Odaygii Muuse labadii gole waa ka wiingareeyeen isbahaysigii mucaaradku oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi hoggaaminayaan, Allaha ka raalli noqdee. Haddaba Cabdiraxmaan lagu dhici maayo, waayo Ilaahay baa ina dilayee, reer Abdhayduu ka soo jeedaa. Haddadaa qoriga inay qaataan aanay waxba ku ahayn buu ka soo jeedaa. Hadda inay Hargeysa ka dagaal galaanka ayuu ka soo jeedaa, aanay waxba ku ahayn. Hadda shan gobol dagaal ka bilaabi kara buu ka soo jeedaa. Lo aad loogu dhiiran waa Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawow Bile Maxamed Falkiye, soo dhawow. Habar Jeclo bariyey, weliba dhallinyaraday mustaqbalkooda ceel.